الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigii toddobaad ee kitaabkii Mukhtasaru Abi Shujaac. Waxaynu joognay halka imaamka uu yidhi: faslun wa salaatu alkhawfi calaa halaathati adrubin. Salaaddii salaatulkhawfka ahayd ayuu halkan ka hadlayaa imaamku raximah llahu tacaala. Salaatulkhawfku waa salaaddii la tukanayay markay cabsidu jirto, sida in dagaal jiro oo kale, oo dagaal socdo muslimiinta iyo gaalada u dhexeeyaa jiro, cadowgii la ishor fadhiyo, ama qofku wax uun kale ka cabsanayo oo bahal uu ka cararaya iyo waxa la midka ah au u cabsanayo. Qaala: wa salaatu alkhawfi, salaada cabsidu, calaa halaathati adrubin, saddex qaybood bay ahaatay. Axaduhaa, midkeed waxaa weeye, an yakuuna alcaduwu, cadowgu inuu yahay, fii gayri jihati alqibla, jihadii qiblada meelaan ahayn. Fayufariquhum, wuu qaybinayaa, alimaamu, imaamkiiyo qofka ciidanka wataayi, firqatayni, laba qaybood buu ciidanka u qaybinayaa. Firqatan, koox oo taqifu istaagaysa, fii wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa istaagaysa, iyo wa firqatan, koox oo taqifu istaagaysa, khalfahu, imaamka gadaashiisa istaagaysa. Fa yusallii, wuu tujinayaa, bilfirqati, kooxda, allatii taasoo khalfahu gadaashiisa ah, ragcatan, hal ragcad buu tujinayaa. Uma kadibna tutimuhaa, way dhammaystiranaysaa, linafsihaa, nafteeday u dhammaystiranaysaa. Wa tamdii, waxay aadaysaa, ilaa wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisay aadaysaa. Wa ta'tii, waxaa imaanaysa, altaa'ifatu alukhraa, kooxdii kalaa imaanaysa. Fa yusallii, wuxuu tujinayaa, bihaa, daa'ifadaana, ragcatan buu tujinayaa. Wa tutimu, way dhammaystiranaysaa, linafsihaa, nafteeday u dhammaystiranaysaa. Wa yusallimu biha, kadibna wuu la salaamo naqsanayaa daa'ifadaas iyo kooxdaas. Qaabadaha ama suurooyinka ay salaada khawfku ku soo aroortay way badan yihiin oo ilaa lix bay gaadhayaan, kamaa fii saxiixi Muslim, balse saddex buu ku gaabsaday imaamku, maadaama kitaabku kitaab mukhtasarahoo kooban uu yahay. Midda koowaad waxa weeye, cadowga muslimiinta ay ishayaani wuxuu jiraa meel aan qibladii loo tukanayay ahayn, oo maalan gadaasheenna markaynu qiblada u jeedna gadaasheennuu jiraa cadowgii. Imaamku ciidankii awatay ama qofkii ummadda hogaaminayay, ciidanka hogaaminayey, ciidankii laba qaybood buu ka dhigayaa. Qayb wuxuu taagayaa fii wajhi alcaduwi, cadowgaa la leeyahay hortaagnaada, weerarkiisa inaga ilaaliya, halkaa jooga baa la odhanayaa, gaadh ahaada iyo xaras iyo ilaalin ahaada. Waa qaybta koowaad. Wa firqatan taqifu khalfahu, firqo labaad iyo qayb labaadood ka mida ciidankiina imaamka gadaashiisa istaagayaan oo salaaddii bay la xidhanayaan. Fa yusallii bilfirqati alatii khalfahu ragcatan, qoladan asaga ku xidhatay hal ragcad buu tujinayaa. Waa marka salaadaha la tukanayaa laba laba ragcadood yihiinoo, ama waa salaadihii afar afarta ahaayoo la gaabiyey, ama waa salaadii subax markay laba laba yihiin weeye. Maqribka see loo tukanayaa waa sheegi doonaa. Labadii ragcadood ragcad ka mida buu tujinayaa ee dadkii gadaashiisa istaagay. Markay hal ragcad la tukadaan, imaamku asagu wuu istaagayaa, ragcaddiisi labaad buu isu taagayaa. Ragcaddaa labaad intuu u taagan yahay qiyaamku iska dheeraysanayaa, qur-aan badan buu iska akhrisanayaa, wakhti dheer buu taagnaanayaa. Kooxdii halka ragcad la tukatay tutimu linafsiha, salaadda intii hadhay ayagaa dhammaystiranaya, salaadda intii hadhay ayagaa dhammaystiranaya. Oo haddii ragcad u harhsanayd labaad maalan, Ragcaddii bay dhammaystiranayaan, kadibna salaaddii bay ka baxayaan. Wa tamdii ilaa wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisay aadayaan. Ragcaddii koowaad bay imaamka la dhammaysteen, ragcaddii kalena ayagaa dhammaystirtay, imaamkiina weli wuu taagan yahay, la soco. Salaadoodii markay dhammaysteenna wa tamdii ilaa wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisay aadayaan. Wa ta'tii waxaa imaanaysa aldaa'ifatu alukhraa, kooxdii kalaa imaanaysa, waa kooxdii cadowga inaga ilaalinaysa ee cadowga hortaagnayd weeye. Fa yusallii bihaa ragcatan, imaamkiioo weli taagan, ragcaddii qoladii hore kaga tageen weli taagan ee ragcaddii labaad u ahayd ayay ku soo gaadhayaan, kadibna way ku xidhanayaan. Fa yusallii biha, daa'ifadaana ragcatan buu tujinayaa ayagana. Markuu ragcad tujiyo, isagoo atixiyaad buu u fadhiistay, waayo labada ragcadood waa tukaday, ayaguna way istaagayaan, ragcaddii u dhimanayd bay soo tukanayaan. Ragcaddii u dhimanayd markay soo dhammaystaanna atixiyaadkii asagoo weli u fadhiya, ducada iska dheeraystay, ayay ku soo gaadhayaanoo halkaasu markaa kaga xidhanayaan, halkaasay markaa ku soo gaadhayaanoo wayusallimu biha, wuu la salaamo naqsanayaa, salaadtii bay kaga baxayaan. Marka labadii uu u qaybiyey ciidanka, qaybtii horena waxay heleen takbiiratulixraamkii iyo salaada bilowgeedii, qaybtii labaadna waxay heleen salaada aakhirkeedii iyo salaamo naqsigii bay heleen, salaamo naqsigii ayay heleen. Taasi waa sawirka koowaad oo loo tukado marka cadowgu au jiro meel aan qiblada ahayn. Meel aan qiblada ahayn haddii au jiro cadowgu, saasaa loo tukanayaa. Ciidankii labaa loo qaybiyey, qaybi waxay hor taagan tahay cadowga oo inaga ilaalinaysaa, qaybina imaamkay la xidhanaysaa salaada. Qaybtii la xidhatay markay hal ragcad tukadaan, ayagaa ragcaddoodii kala dhammaystiranaya, imaamkuna waa iska taagnaanayaa, taagguu dheeraynayaa. Markay ragcaddooda dhammaystaanna cadowgay aadayaan. Qoladii kale ee cadowga hortaagnayd ay soo bedeleen ayaa imaanaysa, imaamkii bay la xidhanayaan, ragcaddii labaad bay la tukadeen imaamka. Atixiyaadka markuu u fadhiisto ayay ayaguna istaagayaan, ragcaddii u harsaneyd bay soo dhammaystiranayaan, fadhigay ugu imaanayaan, wayusallimu biha, saasay ku wada salaamo naqsanayaan. Ayib. Wathaani, suurada labaad, an yakuuna alcaduwu, waa inuu cadowgu yahay fii jihati alqibla, jihadii qiblada in cadowgu jiro weeyaan. Cadowgii wuxuu inaga jiraa jihadii qibladaynu uwa tukanaynayba. Fayasufuhum, wuu safayaa alimaamu, imaamku, safayni, laba saf buu ka dhigayaa ciidanka. Wa yuxrimu bihim, salaadana wuu la xidhanayaayo, way wada xidhanayaan salaada. Faidaa sajada, markuu sujuudo, sajada waxaa sujuudaya macahu, imaamka la jirkiisa, axadu safayni, labada saf midkood ayaa maaragtay imaamka la sujuudaya. Wa waqafa, wuu istaagayaa, asafu alaakharu, safka kalena, yaxrusuhum, xaaluu ilaalinayo. Faidaa rafaca, marka imaamku soo kor noqdo, sajaduu, way sujuudayaan, walaxiquuhu, imaamkana way haleelayaanoo way ka daba tegayaan. Halkan u fiirso, cadowgii qibladuu jiraa, ciidankii labuu u qaybiyey, laba saf buuna ka kala dhigay. Safkan hore iyo safkan dambe labaduba marka hore imaamka way la xidhanayaan salaada, imaamka salaadda way la xidhanayaan. Markay imaamka salaada la xidhaan, inta la taagan yahay taaggii waa lagu wada socdaa, waa la wada rukuucayaa, rukuucdiina waa lagu wada socdaa, waa la soo wada ictidaalayaa, rukuucdii waa laga soo wada kacayaa, intaasoo dhan waa la wada socdaa. Labada safba imaamka si wada jira bay ula rukuucayaan, rukuucdii ugala soo tooseen, qiyaamkii ula soo qaateen. Faidaa sajada, bartaasaa lagu kala hadhayaa. Marka sujuudda la soo gaadho ee imaamku aw sujuudo, sajada macahu axadu safayni, labada saf midkood baa imaamka raacaya oo la sujuudaya. Wa waqafa asafu alaakharu, safkii kalena wuu taagnaanayaa, yaxrusuhum, xaalu dadkan sujuuday ilaalinayo. Markaa safka horena waa laga dhigi karaa, ka dambena waa laga dhigi karaa. Labada saf midkood uunoo marka hore laysku og yahay oo laysku sii afgartay ayaa maaragtay istaagaya oo taagnaanaya, ictidaalkii bay dheeraynayaan, qoladana soo sujuudaysa, labadii sujuudood bay la imaanayaan. Markay labadii sujuudood soo dhammaystaan, fa idaa rafaca, marka imaamku isu soo taago, Sajaduu, ayagu markaasay sujuudayaan, markaasay sujuudayaan oo sujuuddoodii ay la imaanayaan. Walaxiquuhu, imaamkiioo taagan bayna taagga ugu imaanayaan haddana. Laxiquuhuda waa saas, markay soo sujuudaan ay sujuuddoodii soo dhammaystaan ayay soo taagayaanoo walaxiquuhu ay laxiquuhu bilqiyaam, taaggan dambuu taagan yahay ayay imaamka ugu imaanayaan. Ayib, ragcadda labaad marka la gaadho way isbeddelayaan. Qoladii markii hore taagnayd ayaa hadda taagnaanaysa oo ilaalada gelaysa. Qoladii markii hore dib dhacday baana hadda imaamka la sujuudi doonta oo horeyn doonta. Xaaladdaasina waa xaaladda labaad weeye. Ayib, qaabka hore ee hadda aynu soo marnay oo marka cadowga uu jiro qiblada meel aan ahayn, xaaladdii koowaad nebigu xaaladdaa wuxuu u tukaday calayhi salaatu wasalaam qaswadii la odhan jiray Daatu Riqaac ayuu nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Amaa tan hadda aynu hayno oo cadowgii aw jiro xagga qiblada, ciidankii laba saf laga dhigayo, marka sujuudda la gaadho la kala hadhayo, hadhowtana taagga dambe la isku soo gaadhayo, ayadana nebigu wuxuu u tukaday calayhi salaatu wasalaam qaswadii Cusfaan ayuu nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Ayib, qaala wathaalithu, darbiga saddexaad ama qeybta saddexaad iyo kayfiyada saddexaad ee loo tukado salaatulkhawfka loo tukadaayo, an yakuuna waa inuu qofku yahay fii shiddati alkhawfi, khawfkii darnaa, iyo waltixaami alxarbi, iyo dagaalkii oo isdhex galay oo hilboobay. Fa yusallii, qofku wuu tukanayaa kayfa amkanahu, si allaaliya sidii u suuro gasha, raajilan asagoo lugaynaya, aw raakiban gaadiid saaran, mustaqbila alqiblati asagoo qiblada qaabilsan, wagayra mustaqbilin iyo asagoon qaabilsanayn lahaa qiblada aan qaabilsanayn. Intaa kii u suuragal ah ayuu ku tukanayaa. Halkan waxaa weeye an yakuuna ay an yuujada fii shiddati alxarbi, kaanada tii taamka ahayd waad ka dhigi kartaa. Waa in dagaalku au yahay fii shiddati, wakhtiga salaada la tukanaya waa inay tahay fii shiddati alkhawf, iyadoo cabsi daran ay jirto, dagaalkiibaa socda, warmahaaba laysula tegey, waltixaami alxarbi iyo hilibkii dagaalkii oo hilboobay, saasaa la dhihi karaa. Iltixaamku waa hilboobay weeyaanoo dadka qaarba qaarka kale hilibkoodii buu gaadhay, warankaa laysula tegey, maaragtay toorida iyo soorhkaa laysku dhufanayaa, la isdarayaa, ciidankii kala baxsanaayee meel kale joogay ee kayfiyaadka kale u tukanaya hadda suuragal maaha, waaba laysku dhex jiraaba. Qofku seebuu u tukanayaa markaasoo kale? Kayfa amkanahu, si allaaliya sidii u suuragal ah. Waxaa kan la mida qofkii bahal ka cararayay ama cadow caydhsanayay ilaa aakhirihi, isaguna sidan oo kale unbuu u tukanayaa, raajilan aw raakiban, isagoo lugaynaya, isagoo gaadiid saaran, isagoo qiblada u jeeda, isagoon qiblada u jeedin, hadba sidii u suuro gasha ayuu u tukanayaa. Ayib, taasi waa mid, iyaduna waa xaaladdii saddexaad. Culimmada muslimiintu waxay ka hadlaan markaa wakhtigaynu hadda inagu joogno kayfiyadahan hore suuragal ma noqon karaan? Ayib, oo kayfiyadahaas in ciidankii la jamciyo oo maaragtay imaamkii tujiyo ama laba saf laga dhigo ama qeybna layahay cadowga ishortaaga qeybna kada, waa xaalad qiimeynteeda leh oo hadba dadka ciidanka muslimka ah hogaaminaya la rabo inay qiimeeyaan weeye. Sababtoo ah waxaynu ognahay wakhtiga hadda la joogo ciidan dagaal ku jiraa inay tajamuc sameeyaan oo isu yimaadaan oo hal saf wada galaan oo salaada saf istaagaan inay khatarteeda leedahay. Dee hal hoobiyaaba lagu dhufanayaa soo maaha, ama maaragtay hal madfac unbaaba lagu habsiinayaa. Marka haddii ay u arkaan inaysan suuragal ahayn, qof walba dhufaysku ku jira iyo meeshuu ku jiruu ku tukanayaa, mid walba meeshuu ku jira ee dagaalka ka jiro iyo dhufayskiisuu ku tukanayaa. Bal haddii cabsi weyni jirto oo cabsi weyn laga qabo ciidankaa haddii laysu keeno inay suuragal tahay in hal mar la wada halaago ama la rusheeyo ama maaragtay madaafiic lagu garaaco la baabi'iyo, sax noqon mayso in laysu keeno, ma sax noqonayso. Diinteennuna waa diin zaman kastoo la joogo iyo wakhti kastoo la joogo duruufaha aadamaha ku xeeran ayay la shaqaynaysaa oo ay saalix u tahay. Faslun fi libaas.
Dharkii maxaa xalaala, maxaa xaaraama ayuu u fasal yahay. Halka kan baa lagaga hadlaa fasalkan libaaska salaada aakhirkeeda. Kitaabu salaa hadda waa inoo dhammaaday. Laba arrimood baa la haleeshiyaa kitaabu salaadoo, midi waa kanoo waa libaaska. Dhar maadaamay u baahnayd salaaddu ay dhar u baahnayd oo cawro astur ay u baahnayd, dharkii maxaa bannaan maxaan bannaanayn in wax laga yidhaahdaay meeshay ku jirtaayoo munaasib bay u tahay in kitaabu salaad la raaciyo. Sidoo kale janaa'iskii baa ku xigi doono oo qofka marka uu dhinto waxa ugu weynee loo qabtaayo waa in salaad janaaze lagu tukado weeyaan. Saasaa markaa kitaabuljanaa'isna aakhiru kitaabi salaad baa laga daba keenaa. Qaala wayaxrumu waxaa xaaraama cala alrijaali, raggii waxaa xaaraam ka ah lubsu lxariiri, xariir inay xidhaan, iyo watakhatubu, iyo inay faraanti ka dhigtaan, bidahabi, dahab inay faraanti ka dhigtaan. Wayaxilu waa u xalaal linnisaa'i, dumarkii waa u xalaal labaduba, xariirtii iyo dahabkiiba waa u xalaal dumarka. Wa qaliilu dahabi, dahab intiisa yar iyo wa kahiiruhu intiisa badani, fi taxriimi xagga xaaraamnimada sawaaun laba siman weeyaan, waa isku midoo labadiiba yaraantiisa iyo badnaantiisu waa isku mid weeye. Ayib, wuxuu yihi imaamku ragga waxaa ka xaaraama lubsulxariir, xariir inay xidhaan waa ka xaaraam raggii. Waxaa kaloo ka xaaraama altakhatumu bidahab, dahab inay ka dhigtaan faraanti oo ay xidhaan, isagana iyagana waa ka xaaraam. Ayib, marka adduunka inta la joogo gaalaa iska laho waxyaalahaas lagu yaqaana, muslim ma laha. Oo nin ragahoo muslimi inuu xariir xidho ama uu dahab xidho, faraantigii haddii la diiday dee wixii kasii badnaana warkiisa badaah, wixii kasii badnaana warkiisa badaah, xalaal noqon maayo marka. Ayib, waxaa la mid ah isticmaalka loo isticmaalo biayi wajhin min awjuhi listicmaal, weji kastoo ka mida awjuhda isticmaalka. Xariirtii haddii la yidhi ma xidhan karo ninkii, sidoo kale ma goglan karo, ma huwan karo, cimaamad kama dhigan karo, iyadu waa lubsigii iyo xidhashadii bay soo gelaysaa. Dahabkiina sidoo kale, maadaama la yidhi faraanti kama dhigan karo, wixii kasii weynaa sida inuu wax ku cabo, wax ku cuno, ayib, iyo wixii la midka ahaana waa xaaraam wey. Dumarkii arrinkaas waa u xalaal oo ayaga waa loo ogol yahay xariirtii inay xidhaan, inay gogol ka dhigtaan iyo wixii la midka ahaa waa u xalaal weeye. Wa qaliilu dahabi wa kaiiruhu fi taxriimi sawaa, dahabka intiisa yar iyo intiisa badani xagga xaaraamnimada waa isku mid, waa isku mid oo haddii wixiisii yaraa wixiisii badnaa xaaraam yihiin, wixiisii yaraana waa xaaraam, waa isku mid. Ayib, qaala waidaa kaana hadduu yahay bacdu thawbi, marada qaarkeed hadduu yahay ibriisiman, xariir hadduu yahay, wa bacduhu qaarkiina qudnan aw kataanan, suuf aw yahay iyo maryihii cudbiga ahaa, jaaza way bannaan tahay lubsuhu xidhashadiisu, maa lam yakun intuusan ahayn alibriisimu qeybta xariirta ahi haaliban kii badan hadduusan ahayn. Maradu hadday isku jirto, ibriisimku waa xariirtii weeye. Daba haddii maradii qeyb ka midina ay xariir tahay, qeyb ka midina ay tahay qudnan aw kataanan, qudniga iyo kataanku waa isku dhow yihiin, waxyaalahan maryaha laga sameeyey aan xariirta ahayn weeyaan, sida suufkii iyo cudbigii iyo waxa la midka ah. Haddii haddaba maradii isku jirto oo qaybina waa xariir, qaybina waa maro caadiya, saddex mid unbay noqon kartaa: in xariirtu badan tahay, in xariirtu yar tahay, inay siman yihiin oo jaaz maaragtay ay isla eg yihiin, labadaa mid unbay noqon kartaa. Haddii xariirtu badan tahoo qaalib tahay waa xaaraam, lama xidhan karo. Hadday xariirtu badan tahay lama xidhan karo. Haddii qeybtan kale qudniga ama kataanku badan yahayna waa la xidhan karaa. Hadday isla eg yihiin ka waran?
Marada qeybtii xariirta ahayd iyo qeybtii kale waa isla egyihiin. Madhabka fil asax waa la xidhan karaa, qowlka asaxa ah ee madhabka waa in la xidhan kara weeye. Ayib, intaasna wuxuu kaga baxay dharkii iyo dahabkii waxa kooban uu ka tilmaamay. Faslun fima yatacallaqu bilmeyti min guslihi wa takfiinihi waasalaati calayhi wa dafnihi. Wuxuu u fasal yahay wixii ku tacalluqay meydka, wixii ku tacalluqay oo ahaa dhiqitaankiisa iyo kafintiisa iyo salaada lagu tukado iyo aasitaanka la aaso. Qaala wayalzamu fi lmeyti, meydka arrinkiisa waxaa laazima arbacatu ashyaa, afar shay oo dadkii joogay meeshaasu ku laazima. Gusluhu in la dhaqo, wa takfiinuhu iyo in la kafmo, waasalaatu calayhi in lagu tukado, wa dafnuhu iyo in la aasoo la duugo. Afartaa qodob ayaa waajibaya marka qofkii au dhinto. Waa in la dhaqo, waa in la kafmo, waa in lagu tukado, waa in kadibna la aaso. Dhiqitaankii, kafantii, salaadii, aasitaankii. Wathnaani laba qof laa yugasalaani lama dhaqo, walaa yusallaa lagumana tukado, calayhimaa dushoodana laguma tukado. Laba qof oo dadka ka mid ah mana la dhaqo mana lagu tukado. Ashahiidu qofkii shahiidaye fii macrakati lmushrikiina, mushrikiinta macrakadood iyo dagaalkooda ku shahiiday, iyo wasiqtu iyo qofkii aan dhammayska ahayn, waa dhiciskii. Wasiqtu iyo dhiciskii, alladii dhiciskaasoo lam yastahilla aan sawdaynin oo coday cod yeelanin, saarikhan xaalu yahay mid qaylinaya, wax hadal iyo qaylo iyo cod aan laga maqlin markuu dhashay. Ayib, labada qofeen la dhaqahayn kan koobaadi waa shahiid fii macrakati lmushrikiin, qofkii ku shahiiday macrakada gaalada ku shahiiday. Waxaa shardiya uun markuu shahiidayee naftu ka baxaysay inuu macrakada gaalada dagaalka kaga jiray oo sababtaana uu u dhintay. Marka waxaa soo gelaya qofkii gaaladu ay dileen mutlaqan, ayagaa meesha ku dilay. Waxaa kaloo soo gelayo asna shahiid noqonaya muslimiintii meesha ka dagaalamayay baa si khata'a u dilay, oo gaalkiiyo muslimkii isdilayey qofkan waxaa dilay oo macrakadii dagaalka ku dilay warmihii iyo xabaddii muslimiintaa dishay, si khaladana way u dishayoo xabadihii gaalada loo waday unbaa asaga jiidhay oo galaaftay, waa shahiid weeye. Hubkiioo isagu riday ee gamay baa ku soo laabtay oo ku dhacay, dabeetana saasuu ku dhintay, waa shahiid weeye. Iyadoo macrakadii gaalada lagula dagaalamayay la joogu gaadhigiisii iyo daabadii aw fuushanaabuu ka dhacay, waa shahiid weeye, iyo wixii intaa la mid ah. Ayib, hadduu meesha ku dhaawacmo oo dhaawicii buu muddo u jiifay, waa laga soo qaaday goobtii iyo dagaalkii waa dhammaaday, bacda daalika ayuu geeriyooday. Fi ladhar madhabka qowlkiisa xooga badan waa inuusan shahiid ahayn oo shahiid laga dhigahayn, waa la dhaqayaa, waa lagu tukanayaa, saasaa loola dhaqmayaa. Midka aan la dhaqahayni waa ninka ku dhintay macrakadii gaalkiiyo muslimku isku leynayeen ku dhintay, sababtii dagaalkiiyo qitaalkana u dhintay weeye. Wasiqdu aladii lam yastahilla saarikhan, yastahilla istihlaalku waa sawdaynta iyo codaynta, qofku markuu cod yeesho oo maaragtay rafcu sawt uu sameeyo. Saarikhanna waa la macno. Marka naxwada markii la joogo tii la odhan jiray xaala mu'akida weeyaan, oo saarikhantu waxay adkaynaysaa yastahilla macnaheeda. Lam yastahilla aan qaylinin oo aan codkiisa kor u qaadin, saarikhan xaalu yahay mid codaynaya codka kor u qaadaya. Ilmihii yarka ahaa ee dhashay isagoo oo aan nolol ku dhalanin, wax nolol ahna aan laga arkin, lama dhaqayo lagumana tukanayo.
Qaala wayugasalu waa la dhaqayaa almeytu meydkii witraa, tiro isdheer baa la dhaqayaa oo maaragtay 3, 5, 7, tiro isdheer baa la dhaqayaa. Wayakuunu waxaa ahaanaya fii awali guslihi, dhiqitaankiisa u horeeya sidrun gob baa lagu dhaqayaa. Wa fii aakhirihina waxaa ahaanaya shay-un shay oo min kaafuurin kaafuur ah ayaa lagu dhaqayaa. Waa shaygii uduga ahaa weeye. Witir in lagu dhaqaayi waa sida fiican ee sunnada ah weeyaan. 3, 5, 7, 9 iyo wixii hadba loo arko tandiif loo arko iyo in qofkii ku hagaagayo xaaladiisa nadaafadeed ee la rabay in la dhammaystiro. Kaas waa shardi, waa arrin la rabo sunno ah weeyaan. Waxaa kaloo la rabaayo iyaduna wanaagsan, wayakuunu fii awali guslihi, maydhitaankiisa bilowgiisa waxaa la raacinayaa sidrun gob baa la raacinayaa, oo gobka dee booska hadda saabuunaha iyo shaambooyinka inuugu jiraanna wuu geli jiray, faa'iidooyin kalena wuu leeyahay. Marka aakhirkiisana waxaa la yeelayaa shay-un min kaafuurin, geedkan kaafuurkee udgoon ayaa la yeelayaa. Ayib, marka u fiirso waxyaalahani horta waa sunne. Waajibku intuu ku dhacayaay waxa weeye waa tacmiimu badanihi bilmaa, waa in jidhkiisoo dhan biyo la wada gaadhsiiyo weeye. Laakiin kuwani waa sunnayaalo in maaragtay in la witir laga dhiga iyo awalka qusliga in laga dhigo sidri laga dhiga iyo aakhirkiisa in kaafuur laga dhiga iyo culimadu waxay yidhahdaan markaa sidrigana dan baa laga leeyahay, kaafuurkana dan baa laga leeyahay. Sidriga danta laga leeyahay waa tandiifin, saa daraaddeed wax allaala wixii tandiifkiisii ama ka fiicanba keenaya booskiisii way geli karaan, sida shaambooyinkii iyo saabunihii iyo waxa la midka ah, maadaama dantii asaga laga lahaayoo nadiifinta ahaa iyo ka badanba ay keenayaan. Kaafuurkana danta laga lahaayo udugay ahayde, haddii barfuunno iyo cadar iyo waxyaalaha la isticmaalayo dee asagana booskiisii wuu geli karaa. Ayib. Qaala wayukafanu waa la kafmayaa fii 3 ahwaabin, 3 maraa lagu kafmayaa, biidin cadcad, laysa fiihaa dhexdooda uusan ahayn qamiisun walaa cimaama, shaadh iyo cimaamo toonna aysan ku jirin. Waa xaggii kafanta. Kafantana waajibka intuu ku dhacayaa waxaa weeye in maro jidhkiisoo dhan wada gaadhaysa lagu asturo, maro jidhkiisoo dhan wada gaadhaysa in lagu asturo ayaa waajibka ah. Ayib, laakiin sida sunnahee wanaagsani waxa weeye in 3 maro laga dhiga maryaha oo sunne. Waa laga badin karaayoo 5 waa laga dhigi karaa. Biid waa inay cad yihiin maryuhu, midab kaleha waa laga dhigi karaa haddaan caddaanka lahayn. Caddaanku waa sunno uune, waajib iyo shardi midna ma aha. Waxaa la rabaa laysa fiihaa qamiisun walaa cimaama, qamiis wixii tolanba dheh, sidii shaadhkii iyo khamiiskaynu hadda inagu qamiiskan idhaahna iyo maro tolan waa inaysan ku jirin iyo cimaamo toonna. 3 maro oo lafaa'ifahoo waaweyn oo jidhkao dhan lagu duubi karo waa inay yihiin. Sida afdalkee wanaagsan waa sidaas, waa markii khiyaarka la hayay weeyaan. Ayib, haddii 5 laga dhigayo ninkii waxaa looga dhigayaa 3 maro oo duub ah oo saddexdan hadda la sheegay ah iyo qamiis iyo cimaamad ayaa looga dhigayaa. Gabadhiina hadday noqoto in 5 laga kafmo, waxaa laga dhigayaa maro hoos gunti looga dhigo iyo mid khamaar looga dhigo, khimaar looga dhigo iyo mid qamiis mara ahaan loogu geliyo iyo laba dusha lagaga duubo. Shantaasaa laga dhigayaa, shantaas ayaa laga dhigayaa. Qaala wayukabbaru calayhi waa la takbiiran dushiisa 4 takbiiraatin, 4 takbiiradood baa la takbiiranayaa. Yaqra'u wuxuu akhrinayaa qofku alfaatixata buu akhrinayaa bacda aluulaa, takbiirta hore dabadeed faatixadu akhrinayaa. Wayusallii cala anabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiguu ku saliyayaa bacda athaaniyati, tan labaad gadaasheeda. Wayadcuu lilmeyti, meydkuu u ducaynayaa bacda athaalithati, tan saddexaad gadaasheeda. Wayaquulu fi araabicati, tan afraad gadaasheedana wuxuu odhanayaa allaahuma laa taxrimna ajrahu Walaa taftinna bacdahu waqfir lana walahu. Wayusalimu bacda araabica, taa afraad gadaasheedna wuu salaamo naqsanayaa. Ayib, waa salaadii janaasada meeshii ugu muhiimsanayd weeyaan. Afar takbiiradood ayuu takbiiranayaa. Afarta takbiiradood tan u horeysa markuu Allaahu akbar yidhaahdo faatixadu akhrinayaa, faatixada ayuu akhrinayaa. Ayib, tan labaad markuu takbiirtana nebigu ku saliyayaa sala allahu calayh waalih wasalam. Hadduu salaaddii ibraahimiyada garanaya, allahuma salli calaa muxamedin waaali muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima ilaa aakhirihi, hadduu taa garanayo waa sida wanaagsan weeyaan. Haddii kalena wixii salliyuhu garanayo, sida allahuma salli calaa muxamedin, xataa intaa keliya hadduu garanayo, ama allahuma salli calaa muxamedin ama sala allahu alayh wali wasalam, wixii uu hadba garanaya salliga rasuulka calayh salaatu wasalaam ayuu la imaanayaa. Tan saddexaad markuu takbiirtana yadcuu lilmeyiti bacda athaalitha, tan saddexaad gadaasheedana meydka ayuu u ducaynayaa, meydka ayuu u ducaynayaa. Ayib, nusakha kitaabka qaarkood marka duco dheer baa ku qoran, waynu iska dulmaraynaa. Wuxuu odhanayaa: allaahuma allow ina haadaa cabduka wabnu cabdika wabnu cabdayka, ilaahayow kan waa addoonkaagi weeye, wabnu cabdayka, labadaada addoon kii ay iska dhaleen weeye, aabbihii iyo hooyadii. Kharaja min rawxi dunyaa wa sacatiha, adduunyada udugeedii iyo maaragtay waasicnimadeedii buu ka soo baxay. Wa maxbuubahu wa axibbaa'ahu fiiha, adduunyada kuwii asaga jeclaa iyo kuwii isagu au jeclaa labadaba waa ka yimid. Xagguu aaday? Ilaa dulmati alqabri wamaa huwa laaqiihi, qabriga mugdigiisa iyo wuxuu kula kulmayuu aaday. Kaana yashhadu an laa ilaaha ilaa anta, towxiidkaana wuu qiri jiray, waxdaka laa shariika laka wa ana muxamada cabduka warasuuluk, towxiidkaasuu qiri jiray. Wa anta aclamu bihi mina, adaana ilaahu nooga cilmi badan oo inay warkaasi run ka ahaa iyo waxa qalbigiisa hoose ku jiraya kaa adaa naga yaqaana. Allaahuma allow inahu asagu nazala bika, aduu marti kuu yaho kugu soo degay, wa anta khayru manzuulin bihi, cid la soo martiyo marti loo noqdo cidda u khayrka badan ee ugu wanaagsan baa tahay. Wa asbaxa wuxuu noqday faqiiran ilaa raxmatika, raxmaddaada mid u baahan, wa anta haniyun can cadaabihi, adiguna waad ka deeqtoon tahay inaad asaga cadaabtid. Waqad ji'naaka, waanu kuu nimid, raagibiina, annaga oo rajaynayna, ilayka adiga kuu rajaynayna oo shufacaa'a lahu, kuwa u ergeynaya ah. Allaahuma allow in kaana muxsinan, hadduu ahaa qof wanaag sameeyey, fazid fii ixsaanihi, ixsaankiisa u ziyaadi, wain kaana musii'anna fatajaawaz canhu, allow ka dhaaf. Walaqihi, waxaad la kulmisaa, biraxmatika, bisababi raxmatika, ridaaka la kulmi, raalli ahaanshahaaga. Waqihi allow waxaad ka ilaalisaa fitnata alqabri wa cadaabah, cadaabka fitnadiisa iyo qabrigiisa. Wafsax lahu fii qabrihi, qabrigiisa u waasici. Wajaafi larda, dhulka waxaad ka dheeraysaa, can jambayhi, labadiisa dhinac inay maaragtay isku soo cadhiidhido, ilaahu ka ilaali. Walaqihi biraxmatika alamna min cadaabika, raxmaddaada waxaad kula kulmisaa cadaabka, cadaabkaaga ilaahu kaga ilaali oo amni ka yeel aw aamin ka yahay cadaabkaaga, xataa tabcathahu aaminan ilaa jannatika, ilaa aad jannadaada u soo saartid isagoo aamin ah, biraxmatika, naxariistaada, yaa arxam araaximiin. Ayb, wayuqadimu calayhi, wuxuu ka hormarinayaa allaahuma kfir lixayina wamayitina, saasuu ka hormarinaya, shaahidina wagaa'ibina ila akhiri. Ayb, wayaquulu fi raabica, tan afraad kadib wuxuu odhanayaa allaahuma laa taxrimna ajrahu, ilaahu ajarkiisa ha naga xarimin, macnaha tukashadaan ku tukanay iyo diyaarinta aan diyaarin, walaa taftinnaa bacdahu, gadaashina hana fitnayn, waqfir lanaa walahu, isagii annagabna ilaahu noo dhaaf. Wayusalimu, wuu salaamo naqsanayaa, bacda araabicati, takbiirta afraad gadaasheedna wuu salaamo naqsanayaa. Wayudfanu, waa la aasayaa, fii laxdin, laxdi baa lagu aasayaa, mustaqbila alqiblati, qiblada qaabilsan.
Wayaquulu wuxuu odhanayaa alladii midka yalxaduhu laxdiga dhigayaana, bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhigayaa, wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam, iyo diintii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Wayudjacu waa la jiifinayaa, fi lqabri baa la jiifinayaa, bacda an yucamaqa marka la dheereeyo kadib, qaamatan wa basdatan, qaamatan xagga joogga, qof dhexdhexaada jooggii laga dhigo, iyo wabasdatan iyo xagga ballacaba, labadaba la dhammaystiro ayaa la jiifinayaa qabriga. Wayudfanu fii laxdin mustaqbila alqibla. Qabriga laba siyood baa loo qodaayo, midna waa laxdi, midna waa shiqi. Laxdigu waxa weeye marka qeybtan soke ee xabaalbilaashta la yidhaahda la qodo, ee godkan weyn la qodo, in maaragtay docda la jeexo oo meel docda ah la qodo oo hul laga sameeyo, kadibna meeshaa qofka la geliyo, kaas waxaa la yidhaahdaa laxdi baa la yidhaahdaa. Midna waa kan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa shiqiyo, marka xabaalbalaashtii weyneyd la qodo, ayada dhexdeeda waxaa laga jeexayaa in yar oo qofkii markaa lagu ridi doono. Inta badanna horta asal ahaan labaduba way bannaan yihiin, laakiin yaa fadli badanoo wanaagsan ama afdal ah? Laxdigaa wanaagsan. Oo allaxdu lana washiqu liqayrina, laxdiga annagaa iskale buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam, shiqigana dadka kale iyo ummadaha kalea iska leh. Waxaase inta badan xukuma dhulka la joogo ayaa xukuma. Hadduu dhulku dhul adag yahay, in laxdi la sameeyo oo dhinac la qodaayo way sahlan tahay, waana la qodi karaa. Laakiin hadduu dhulku dhul jilicsan oo budbud ahoo ciid ay yahay, shiqi lama samayn karo, laxdi lama samayn karo, sababtoo wuu dumayaa. Oo markaasoo kale shiqiga unbaa la sameeyaa. Ayib, qofka laxdiga dhigayaa wuxuu odhanayaa bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam, saasuu odhanaya, intaasunbuu ku gaabsanaya. Wax kale oo la isu jiibiyo oo maaragtay laa ilaaha ila allahu oo la isu jiibiyo iyo maaragtay ma jiraan ayagu. Waa kelmaddii tawxiidka, fadligeeda way leedahay, wanaaggeeda way leedahay, laakiin sunno ma aha. Marka qofka qabriga la dhigayo, kuwa dhigaya iyo intii kaleba inay isla jiibiyaan laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, inay isla jiibiyaan, tanaa sunno ahoo soo aroortoo lagaa rabaa inaad dabaqdid, tanaa lagaa rabaa. Cidda sidan dhahaysaana waa qofka laxdiga dhigaya ee qabriga ku jira weeyaan. Qofkaasaa la rabaa inuu yahay bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam. Qabrigaana qofka la dhigayaa bacda an yucamaqa qaamatan wa basdatan, marka qabriga la dhammaystiro oo qaamadu qof dhexdhexaada jooggii ay la ekaato xagga taagga, iyo basdadii oo qof gacmaha markuu kala bixiyo isaguna dhexdhexaad ah ay gaari karaya. Qaala wayusataxu lqabru, qabriga waa la simayaa, walaa yubnaa calayhi la dhisi maayo, walaa yujasasu la nuuradayn maayo, walaa ba'sa dhib ma laha bilbukaa'i cala almeyti, meydka in loo ooyo, min gayri nawxin, ayadoon la barooranahayn oo la qaylinahayn, walaa shaqi thawbin, maro la dildilaacinayaana aysan jirin. Wayucazaa waa loo tacsiyeynayaa, ahluhu ehelkiisi waa loo tacsiyeynayaa, ilaa 3 ayaamin, inta 3 beri laga gaadhayo, min dafnihi ka bilaabanaysa markii la aasay. Walaa yudfanu ithnaani, laba la aasi maayo, fii qabrin waaxidin, hal qabri laguma aasayo, ilaa lixaajatin, inay dani keento mooyaane, inay dani keento mooyaane laba qof laguma wada aasayo hal qabri. Masalada koobaad wuxuu yidhi wayusadaxu lqabru, qabriga waa la isku simayaa, kurus iyo qeyb dheer oo kor u kacsan loo yeeli maaye, waa la isku simayaa, ciiddiisa waa la isla ekaysiinayaa. Walaa yubnaa calayhi, lamana dhisayo, walaa yujasasu, lamana nuuradaynayo, ama shamiito iyo waxa la midkaa laguma samaynayo. Marka qabriga waxyaalahaasoo dhan looma ogola, in la dhiso lama ogola, in la nuuradeeyo oo lasii qurqurxiyo oo la rinjiyeeyo lama ogola, in maaragtay qayb kale kor loo qaado oo tasniimka waxa la yidhaha lagu sameeyo, kurus u samaynta kurus loo sameeyo ayadana lama ogola.
Waxyaalahaasoo dhan lama samaynayo. Walaa ba'sa bilbukaa'i cala almeyt. Marka halkaa u fiirso oo Soomaalidu sida ay maaragtay arrinkeedu ausan u fadhiyin. Madhabka shaaficiga ah bay Soomaalidu ku abtirsataayoo waa shaaficiyo. Isla markaana kutubta shaaficiyada laga bilaabo mukhtasaraadka Abushujaacani ka mid yahay ilaa iyo kutubta waaweyn ee madhabka mutawalaadka ah, ilaa xataa kutubta Imaamu Shaafici, waxaa ku qoran qabriga lama dhisi karo, lama nuuradayn karo, lama maaragtay tasdiix looma ogola, iyo waxaa leeyahay in la kurus iyo loo yeelo qeyb sarrayso murtafica lama ogola. Wa maca daalika Soomaalidu ayaga oo kutubtiina kilkilada ku wata oo garbaha ku wata oo jiidaya kutubtii madhabka, ayaa haddana waxaa jira qubuurtii oo qaybo ka mid dhisan tahay, masaajid ku dhex taalla, lagu tawaafayo. Mar xaggaad ka keentay sawdigii ummadda ku wareerinayay, ku dawakhinayay shaaficiyaan nahay iyo fiqiga shaaficigaa baan u hiirinaa iyo madhabkaanu asal ku leenahay iyo waxaas xaggee aadeen? Markay iska hor yimaadaan hawada iyo madhabku, madhabka daaqadaa laga tuuraa. Bal madhabka iska daaya, axaadiistii saxiixaynkee nahyinaysay oo diidaysay in qubuurta la dhiso iyo qubuurta dhisitaankeedu markay iska hor yimaadaan, axaadiistii saxiixeynka daaqadaa laga tuuraya. Axaadiista saxiixee sariixa ahee tilmaamaysa qubuurta in la dhisa in laysku lacnaday oo lacnad laga maaragtay faa'iidayo ama lacnad lagu waajibsanayo, Bukhaari iyo Muslim bay ku taallaa. Dheg loo dhigi maaye, waxaa la leeyahay nebigaanu jecelnahay qubuurtana inoo dhisa, nahyigiisuna nama quseeyo, waxa kutubta madhabka ku yaallaana qiimo weyn ma laha. Hadhowtana meelaha wuxuu la taagan yahay inagu shaaficiyaanu nahay, madhabkaanu maaragtay dadka u dhignaa ilaa aakhirihi. Waa ismaqabata iyo ismageyso weeyaan, isgeyin. Ayib. Qaala walaa ba'sa bilbukaa'i cala almeyti min gayri nawxin walaa shaqi thawbin. Bukaaga iyo nawxu labay kala yihiin. Bukaagu waa inuu qofku naxdinta uu ka naxay qofkaas dhintay iyo raxmad qalbigiisa ah inuu ilmeeyo, taas wax dhibaato ah ma laha. Laakiin nawxu waa qayladii iyo baroortii iyo maaragtay qofku inuu balaayo sheego. Walaa shaqi thawbin, oo uu maryihii dildilaaciyo isagoo muujinaya inuusan amarka Ilaahay keenay raalli ku ahayn, kuwaa lama ogolo. Markaas waxaan rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam arrimihii amuurta jaahiliyada ahee ummaddiisu ku dhegan tahay inay yihiin. Ehelkiisi waa loo tacsiyeynayaa, 3 beri ayaa loo tacsiyeynayaa oo laga bilaabo min dafnihi, markii la aasay laga bilaabo. Maalinkii la aasay 3 beriyoo ka dambaysa baa loo tacsiyeynayaa. Ayib, oo markaa sabirsiin iyo ereyo wanaagsan oo qalbigooda dejiya ayaa lagu odhanayaa, meydkoodii oo loo duceeye iyo ayagiioo in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo loogu qalbi qaboojiyo. Laba qof lama aasi karo hal qabri ilaa lixaajatin, inay dani keento mooyaane. Oo maalan dilkii baa tiro batoo, dad aada u tiro badan baa la laayey, ama masiibo kalaa dhacday sida daacuun iyo duufaano dad laayey iyo waxyaalihii la midka ahaa, dadkii baa la kala aasi kari waayey. Laba laba markaa qabrigii waa loogu aasi karaa, iyo hadday xaajadu keento ka badanba qabrigii waa loogu aasi karaa hadday xaajadiiyo dantu keento. Ayib, insha Allahu darsigu halkaasuu inoo joogayaaye, waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala mukhaalafaad iyo bidac badanoo waxaa jira dheehay tacsiyada iyo janaa'iskeenna. Marka mukhaalafaadka iyo bidaca janaa'isku aad bay u badan yihiin runtii, in la baraarujiyo markaa muhim bay tahay, maadaama aynu kitaabuljanaa'is aakhirkiisa aynu joogno. Mukhaalafaadka sharciga khilaafsan waxaa ka mid ah ee aynu ku dhacno ama shacabkeena Soomaaliyeed ku badan, qaabka iyo kayfiyada tacsiyadu inay khilaafsan tahay qaabkii sharcigu u jideeyey. Waxayna u khilaafsan tahay in la yidhaahdo reerkii qofku ka dhintay waa loo tacsiyeynayaa, kadibna ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo wax allaala wixii qofkaa yaqaanay Intay isi soo urursadaan, reerkii laga dhintay lasoo duldego, reerkii laga dhintay lasoo duldego. Meeshaas mararka qaarkood 3 beri la joogo, mararka qaarkood 3 beri la joogo, mararka qaarkood ka badan la joogo, oo qofkii markuu sidaa u dhintayba guriga iyo aaggiisii au higil madow noqdo, la isu wada yeedho, meeshaas la fadhiyo. Hawshaas ayada qudheedaa waxay leedahay intaasoo qodob oo sharciga khilaafsan. Isku imaadkaa tirada badan la isu imaanayo ee meeshaa higilka madow laga dhigayo ee musiibada iyo balaayada aadka loo muujinayo loo weyneynayo, ayada qudheedaa waxay tahay mid khilaafsan hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa jiray. Saxaabaduna waxay dhaheen ijtimaaca iyo isu imaanshaha iyo meelaha meeshaa xoola kucunkeeda waagii rasuulka waxaanu ku tirin jirnay niyaaxadii iyo baroortii sharcigu diiday ee diinta islaamka khilaafsanayd baanu ku tirin jirnay. Idan waa mukhaalafaadka ku jiray ka mid tahay. Waxaa kaloo tacsiyadaas ka khaldan oo iyaduna meesha ku jirta, xoolaa meeshaa lagu qalayaa oo lagu warjeefayaa. Xoolahaas laba siyoodba sharciga waa u khilaafsan yihiin. Waa marka koobaade, shareecadeennu waxay ina bartay oo nebigu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, reer marka qof ka dhinto oo ayaga musiibe iyo geeriyi ku timaado, in ayaga jikada loo galo, raashinka loo soo sameeyo, dhibaatada laga xigsado, cunto diyaarsan loo keeno, saasaa layna baro hadyiga ah. Laakiin innaga waa cagsi weeyaan. Maalintaa reerka laga dhinto ayagay ka shidan tahay, ayagaa gurigooda xooluhu ka qalan yihiin, ayagaa la ysugu habar wacanayaayoo war soo gaadhay, qofba halkan ku dhintay baa la odhanayaa. Mararka qaarkood qofkii oon la aasin oo la dhaqayo ayaa xoolihii warjeefka lagu bilaabaya iyo qalidda. Marka waa khalad weyn oo ku jira weeyaan. Waxay khilaafsan tahay qaabkii la yidhi dadka laga dhintay ha waxa loo taro, oo meeshii sharcigu ahaa waxa la taro oo waxa loo qabto, ayagii baa wax laga doonayaaba, ayaga laftigooda wax laga doonayaa, xoolahoodii la qalanayaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xoolaha la qalayo guriga lagu qalayo in agooni leedahay baa laga yaabaa. Ninka dhintay maalin markuu dhinteen naftu ka baxdo, xoolihiisii carruurtiisay ku wareegeen, carruurtiisiina markii naftu ka baxday kadib waa agoon. Inay qaarkood yaryar yihiin baa laga yaabaa, ay ciis yihiin, laakiin la isma weydiinayaba. Adhigaa la dhex tegayaa, waa laga soo guri, lacagtii baa la qaadiyo, waa laga soo guri. Xataa maaragtay la isma weydiinayo war xoolaha kan sharci ahaan maxay yihiin, la isma weydiinayo. Waa khalad weyn oo ku jira weeyaan tacsida qaabadda loo sameeyo. Waxyaalaha kale tirada badanba warkooda daa, toddobaadkiiba mar, bishii haddana mar, waxyaalahan magacyada kala duwan leh, axan iyo fide iyo kaadi kasiidays iyo gobollada Soomaalidu meelaha way ku kala duwan yihiin. Waxyaalahaasi wax sharci iyo diin Ilaahay shaqo ku leh ma aha. Wax shaqo Ilaahay diin kuleh ma aha, diin iyo islaamnimo shaqo kuleh ma aha. Waa qodob. Qodobka xigaayi waxa weeye in laga tago mukhaalafaadka kale. Waxaa ka mid ah oo tacsiyadiga leeyihiin ama janaa'iskeennu ay leeyihiin waxaan lagu magacaabo aaska qaran. Aas qaran waxaa lagu magacaabo aaskan qaran ismaba aynaan weydiin horta xaggee laga keenay iyo muxuu yahay iyo muxuu salka ku hayaa iyo diinteenna iyo dhaqankeenna muxuu ka waafaqsan yahay iyo muxuu ka khilaafsan yahay iyo ismaba aynaan weydiinba. Qof dhintay oo geeriyooday oo naxashkii saaran oo qabri loo sii wado oo inta askar la safay hareeraha laga taagay lagu gaardinayo, askar ku gaardiyeyso, oo muusig iyo bombay inta la keenay la tumayo, oo dig iyo damtaa meesha laga hayo, oo la leeyahay aas qaran baa loo samaynayaa, oo maantao dhan afar askari inta loo dhiibay qofka naxashkii au ku jiray ama sanduuqii au ku jiray maaragtay lala gaardinayo, maantaba marba lug la qaadayo, hees iyo muusikana loo tumayo. Bilaahi calaykum, waa ayu diin? Xaggay waxaas ka soo gashaa diinteenna? Xaggayse waxaas ka timaadaa?
Macnaha meesha ay naga gaadhay dullinimada iyo diinxumadu, qof dhintay ayaa muusig lagu dultumanayaa, qof dhintay ayaa askar lala gaardisiinayaa, qof dhintay ayaa la leeyahay maanta marna salaan ha loo saaro, marna xoogaa ha la aamuso, marna madaxa ha la foorariyo. Waxaasoo dhan diin islam xaggay ka soo galaan? Kan aasaya le aas qaran baan samaynayaa, muslimnimuu sheeganayaa. Kan la leeyahay aas qaran baa loo sameeyey, haddaa masaajid laga keenay baa laga yaabaa oo la yidhi waa lagu soo tukaday, oo qof muslimahoo lagu soo tukaday oo maaragtay lasoo kafmay oo qabuuraha muslimiinta la geynaya weeye. Waxaan dhexey ku dhex jiraa muxuu yahay marka? Xagguu islaam ka soo galaa? Muusigadan loo tumayo iyo maaragtay gaardiskan loo gaardiyayo, foorarsigan loo foorarsanayo, aamuska xoogaa ha la aamusnaadada, waxaan xaggee laga keenay? Waa wada dhaqan gaalo weeye, aan islaam iyo diin shaqo ku lahayn weeye. Mukhaalafaadka wakhtiyadan dambe inagu soo badanaya bay ka mid tahay, oo dadkan dowladaha iyo waxa la yidhahda ka agdhow reer galbeedka iyo shayaadiinta inta badan ku xidhani ay dhaqan iyo caadada ka dhigteen. Waxaa ka mid a mukhaalafaadka janaa'iskeennu hadda ay leeyihiin wakhtigan dambe waxaan lagu magacaabo buugga tacsiyada. Balaayaba balaaya keentaa moogtahay buugga tacsiyada waxa la yidhaahdo. Qof baa dhimanaya, xoogaa magac lahaa, dowlado iyo wax ku jiray, dabeetana markii la aaso kadib baa waxaa leeyahay waxaa la furay wax la yidhaha buugga tacsiyada. Markaa qofku waa imaanayaa isagoo xoogaa isyaro dullaynaya, buug baa loo dhiibayaa inuu tacsiyeeyey iyo magiciisa iyo saxiixii waxbaa laga qorayaa. Mararka qaarkood waxaa laga dhigayaa nooc maaragtay waxaa laga dhigayaa magac samayn ah baa laga dhigayaa, oo qofkan madaxweyne hebel iyo ra'iisul wasaare hebel iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo intaasoo dowladda ka socda iyo intaasoo safaaradood iyo intaasoo bahalkeer ayaa buuggiisii tacsiyada saxiixay oo ka qayb galay. Waxaas xaggay diin ka soo galaan? Diin islaam xaggay ku leeyihiin waxaas? Waxaaba ka sii daranba markay qof muslima tahay, bal ha inoo dambayso. Qof gaal ah oo mujrim ah oo gaalnimo ku dhintay oo adduunka gadaashiisa ku dhintay ayaa madaxdii dadka muslimiinta u talinaya waxay saf u gelayaan in la yidhaahdo buuggiisa tacsida mar i gaadhsii aan saxeexe ah, mar i gaadhsii buuggiisa tacsida saan u saxiixo. Dullinimadu meesha inaga gaadhay. Markaasaa safaaraddii waddankaas ayaa la iska xaadirinayaa. Waa kii hebel idinka dhintaye, madaxweynihii hebel ahaa, boqorkii hebel ahaa, shaydaankii fulaan ahaa, waa kii idinka dhintaye, bal mar aan kuu saxiixo buuggii. Markaasaa marba muuqaal laga duubaya laleeyahaye hebelna waa tacsiyeeyey, hebelna buuggii tacsida waa qoray ayaa la leeyahay. Waynu ogeynoo habartii Ingiriiska muddada dheer xukumaysay ee dhowaan bakhtiday ee madaxdii caalamulislaami joogtay oo dhan isfaylka galeen iyagoo iswada dullaynaya, oo markii horena meeshii lagu aasayey iyo qabrigeedii la tegey oo la isdul tubay, markii dambena mid walba la yidhi waddankaaga iyo safaaraddiisi iska xaadiriyo, waa inaad soo qortaa waxa la yidhaahdo maamadaadii dhimatay, waxa la yidhaahdo tacsideedii waa inaad soo xaadirtaa. Markaasaa mid waliba wixii tiifiye adduunka joogana intuu isdaba dhigay ayaa moogta ilan karaamaa lagaga raadinaya, ayabtaquuna cindahum alciza, cize iyo sharaf bay ka raadinaya, halkaasay cizadii iyo sharaftii ka gashay moogtahay in la yidhaahdo gaalkaa baktiyey ee aan adduun iyo aakhiro toonna qiimo ku lahayn ayaan raadinayaa, sharaf ka raadinayaa tacsi ka qaybgalkiisa iyo tacsiyeyntiisa. Waxaa ka mid ah mukhaalafaadka janaa'iska ku jira ee wakhtigan dambena inagu soo batay dumarka oo si zaa'ida u raacaya janaasooyinka, oo mararka qaarkood aad arkaysid gaadhigii keliga ahaa oo raggu la socdeen, ama maaragtay afar shan gaadhi haddii ay janaasada la socdaan oo rag ah, 10 gaadhi oo kaloo dumaraa la socda. Gobollada Soomaalida ma wada aha, laakiin gobollada qaar baa saas ah oo dhibkaasi ka jira. Arrintaas waa arrin khaldan. Dhibaatooyinkay keentana waxaad arkaysaa way imaanayaan oo way soo guurayaan, dumarkii qabrigii bay dul imaanayaan, hadhowtana baroor iyo qaylo iyo wiiras bay isku darayaan. Waa mushkilad goobjoog baan u ahayno, waanu aragnay kuwo markii la aasay, maamadii la aasayey la aasay, qabrigii laga dulkicin waayey, meeshii ka barooranaya, ciidda isku qasaya. Markii horey khalad ahay in la keeno qubuurta oo janaasada lasoo raaciyo, khalad bay ahayd. Waxaa loo nahiye loo diiday inay janaa'iska raacaanna Tanoo kalaa ka mid ah inay meeshii ku baroortaan. Waxaa kaloo la ii sheegay mar mararka ka mid ah kuwo intay saasoo kale janaaso u raaceen, qofkii la aasayey markii la soo dejiye la damcay qabrigii la dhigo ku dhegay oo laga fujin kari waayey. Dumarkii ma og tahay caatifadaas iyo qalbi nugeylkaasaa iskaga abuuran. Marka horeba in janaasooyinka la raaciyo, janaasooyinka la yidhaahdo idinkuna baabuurtiina daldasha, waa mararka qaarkood la dhaqamadii gaaladana xoogaa lagu dardaro la yidhahdo ubaxyo iyo wax sii qaada, bal hadda u fiirso. Markaasaa qofkii markii la aasay inta ubaxyo hareeraha laga dhigo ayaa la leeyahay haa ubixiina waa kan, xagee laga keenay ubax la dhigo? Soo shaqo gaale iyo dhaqan xun maaha. Waxaa ka mid aynu u dambaysiinaynaa mukhaalafaadka, waxaa ka mid ah in qofka dhintay loo dibdhigo aasitaankiisa, dana kale loo dabdhigo, qaraabadiisoo meel fog joogtoo imaanaysa, qofkii oo la leeyahay waa la dilay oo ilaa qofkii dilay la keeno, ilaa qofkii dilay la keenay la aasi maayo, tallaagaduu ku jirayaa, waa noo oolayaa. Waa arrin sharciga iyo diinta khilaafsan weeye. Marka laga tago qaraabo meel dhow joogta iyo wax la midahoo soo gaadhi kara oo janaasada dedejintii la dedejinayay aan diidahayn, hadday taasi suuragal noqon karto wax dhibaataa ma laha. Haddaysan diidahayn israacii iyo dedejintii sharciga aw ina faree ahay in janaasada la dedejiyo, wixii aan dhib ahayna iska koobani oo qof meel dhow ka imaanaya iyo wixii la midkaa in loo dibdhigaayo wax weyn ma aha. Laakiin meyd asbuuc ku jira tallaagad, 2 asbuuc ku jira, bilo ku jira, intaasoo jeer ku jira, oo maaragtay la leeyahay xaqdarraa lagu dilay, hal meela maaha, intaasoo meeladoo Soomaaliya bay ka dhacdoon aragnay ama aan maqalnay. Qof la leeyahay intaasoo bilood buu ku jiraa tallaagad ku jiraa. Sababtu maxay tahay? Kii dilay ilaa la soo qabto, la maxkamadeeyo, dil lagu xukumo, la toogto, markaasaa la isla aasi doonaa. Ayib, qofkan la dilay, kii dilay ee daalimka ahaa in la soo qabto, la maxkamadeeyo, oo hadduu dil muto dil lagu xukumaa sharci weeye, waa sax. Sidoo kale waxaa sharci ah ka dhintay in deg deg loo aasaana waa sharci. Markaa sharcigii Ilaahay afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bi inaan noqonno ma aha. Sida ay sharci u tahay kan daalimka inta la soo qabta in la maxkamadeeyo, la dilo oo dil lagu xukumo, oo ehelkiisu ka tashadaanoo ama ay dilaan ehelkii qofka la dilay ama ay dilaan ama ay fasaxaan. Sidoo kale waxaa sharci ah kan inaan tallaagadna lagu haynin, duugtiisana la dibdhigina, horey loo aasaano waa sharciga la soco. Marka labadiiba waa in la isla fuliyaa. Qofkanna waa la dilay, waa dhintay, xaqdarruu ku dhintay, waa in la aaso oo aakhiradiisii iyo waxa la yahay qabrigiisii aw aado. Kanna waa in la maxkamadeeyo, xukunkiisii la mariyo weeyaan. In waraqatu daqdi laga dhigo ama maaragtay wax lagu aargoosto sax ma aha. Aynuba ku darno qodob kale u dambeeya oo ah qubuuraha dhismaha la dhiso, dawaafidda lagu dawaafo, baryidda la baryo, wax la weydiisto, kuwaasi intooda badani waa shirkiyaad iyo kufriyaad weeye. Wixii Ilaahay lahaa oo qubuur la weydiisanayo waynu aragnaayo, way dhacdaa oo maaragtay ilmo la wey dadki inta lasoo ururay la yihahdo ilmaha iyaga weydiista, qubuurta weydiista, oo roobka weydiista, oo dembi dhaafka weydiista, oo danihiinna qalbiga ku jiraad qalbiga ku haysataan weydiista. Wax maanta qarsoon ma aha. Rag Soomaaliyeedoo dariiqooyin dhan hogaamiyaal u ah baynu naqaanaa oo intay isu keeneen kumanaan kun oo ummadahoy u khudbeeyeen, ayadoo boqolaal TV tabinayaan, isla soo taagay maantoo kale danihiinna iyo waxa qalbigiinnu tabayo waa la soo urursadaa, halkanaa lala yimaadaa, waa la ajiibayaa, waa la maqlayaa, waa laga aqbalayaa. Waxaasoo kale iyo wixii ay mushrikiinta Quraysheed mushrikiin ku ahaayeen, marar badan waxaa sahlanaa wixii mushrikiinta Quraysheed mushrikiin ku ahaayeen. Muxuu kaga duwan yahay ninka intuu soo ururiyey ummad yidhi Ilaahay qayrkii barya oo qalbigiinna u soo xaadiriya oo qalbigiinay daalacanayaan oo xoolay idin siinayaan oo dembi dhaaf bay idin siinayaan oo maaragtay waxay idin siinayaan waxaad u baahan tihiin oo dhan ee xaajooyinkiina isku soo dardarsada. Isagiiyo mushrikiintii Quraysheed isku meel weeye. Bal mararka qaarkood waxyaala aan mushrikiintii Quraysheed samayn jirin oo shirkiya buu gaadhsiisan yahay qofkaas. Marka ayaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii iyadu caqiide xumada iyo diin darradaba ah ee meesha sare joogay ka mid tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.